Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wausiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tacaala. Ama bacd, walaalayaal, sida dareemayseen waxay khudbaddeennu ka warramaysaa cibaadada. Cibaadadii oo bishii Ramadaan aynu aada u soo oognay, laakiin aad mooddo dadku inta badan Ramadaan kadib inay noqdaan awr dabarka laga furay oo ay ka sii daayaan naftooda cibaadadii ay ku hayeen. Cibaadada noocyadeeda, shuruudaheeda iyo raadka ay leedahay baynu wax yar ka taaban. Cibaado marka la yidhaahdo waa ismun jaamicun likulli maa yurdi illaaha wa yuxibu. Waa camal kasta, caqiido kasta, qowl kasta oo Ilaahay uu jecel yahay, ka raali yahay, ina faray uu ka farxinaya. Cibaadadu noocyo badan bay leedahay, mid qalbiyah iyo mid qowliya iyo mid ficliyaba way leedahay. Marka iyaynaan u fahmin wax kooban oo arkaanu islaamka ku kooban. Cibaadooyinka haddii la yidhaha cibaadada noocyadeeda laga warramayana waa in Ilaahay la siiyo keligii subxaana wa tacaala. Cibaado Ilaahay unbaa yeesha. Cibaadooyinka qalbiga waxaa ka mid ah ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka qalbi iyo qowlba qofkii wuu ka odhanaya, laakiin waa inuu yahay cibaadadiisaas waa inay tahay mid Ilaahay u gooniya subxaana wa tacaala. Cibaadooyinka qalbiga waxaa ka mid ah cabsida. Wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Qofku inuu Ilaahay ka cabsanayo in kale isagii Ilaahay baa isla og. Waa laga yaabaa isagoo caasiya inuu cabsi sheeganayo. Marka Alla wuxuu ina faray cabsidiisa, waana ta waxaan oo dhan uu addoonku ku hirgelin karo kolkuu Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay qalbigiisa ku jiro eanu ka maqnayn. Alrajaa, cibaadooyinka noocyadooda waxaa ka mid ah inaynu addoommuhu Ilaahay rajeeyaan. Rajada u weyn Ilaahay bay ka qabaan subxaana wa tacaala, wuxuu diidaya iyo wuxuu doonayaba. Malaa'igtu Ilaahay ka warramay subxaanah, bani aadamka qaarkii ay caabudaanba ayaa Ilaahay uu tilmaamay inay iyaguna Ilaahayba rajaynayaan. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Malaa'igta ay caabudayaan iyagaaba Ilaahay camalkooda ugu dhowaanaya oo rajaynaya oo ka cabsanaya. Isticaanada ka mid ah, isticaanada Ilaahay oo gargaar la weydiisto. Gargaar inaad cid weydiisato Ilaahay bay u goonitay subxaana wa tacaala. Waa wixii aan cid kale bixin karin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baynu leenahay, keligaa cid kaloonu kugu daraynaa Ilaahay uma jiro. Adigun baanaanu ku caabudaynaa, adigun baanaanu keligaa gargaarkaa doonaynaa. Marka cid kaloo lagu ladhi karaa ma jiro. Bani aadamka xataa gargaarkaad ka doonayso waa inaad Ilaahay usii marto. Addoommahaaga Ilaahay adaa abuuray, quluubtoodana haya, Ilaahay ow ii sakhir, way kuu sahlanaanaysa. Istiqaasadaa ka mid ah, istiqaasada markaad cid u qaylo diranayso ee aad gargaar raadinayso. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Nasrigii wey, nasrigii Nebi Maxamedow, adiga iyo muuminiintu markii aa cadowga ishayseene Ilaahay gargaar weydiisanayseen, wakhtigaa dadka u sheeg een aniguna malaa'ig 1000 ahoo isdaba taagan soo diyaariyey buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Jawaabtiisu Ilaahay waa degdeg. Arkaan islaamkii baa ka mid ah oo Ilaahay nagu waajibiyey, salaadii, soomkii, xajkii, sakadii waynu garanaynaa. Cibaadadu waxay leedahay darajooyin, way kala horaysaa, way kala miisaan badanta, way kala ajri badanta. Waxaa ugu horeeya faradka, alfaraa'id, wuxuu Ilaahay kugu waajibiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: waxaan ugu jecelay addoonku igu soo dhowaadaa waa waxaan faradka kaga dhigay. Faradku nooc kastaba ha ahaadee, mid badaniya iyo mid maaliya iyo mid labadaba isugu jira, xagga jidhka, maalka iyo labadaba, waa inuu addoonku horraysiiyaa. Waxaa ku xiga iyaguna sunnayaasha, oo markastuu sunnayaasha addoonku aada u sii badiyo, Wilaayada Ilaahay baa usii kordhaysa, xidhiidhku Ilaahay lale iyo intuu Ilaahay u jiro iyo inuu Ilaahay ku dhowaan.